Sugaal Cabdulle Cumar oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, oo ka baxay ciidanka booliiska, oo ka baxay abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, tacsidiisii baan halkan isugu nimid maanta. Waxaan isugu nimid inaan u ducayno, inaan cafinno. Ummadda Soomaaliyeed awalba way taqiinayey inuu nin ugu weyn ahaa inaan muujinno.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo uu joogo waxaan leeyahay, Sugaal Cabdulle Cumar waa tiir ka baxay tiirarka ay ku taagnaayeen abwaanada Soomaaliyeed. Sugaal Cabdulle Cumar waa halbowle ka mid a halbowlayaashii waraabinayey bahweynta suugaanta ee shacabka Soomaaliyeed siinayey dareenka iyo dhiirigelinta aan la soo koobi karin. Sugaal Cabdulle Cumar wuxuu ahaa biyo tifqaya oo ku da'aya shacabka Soomaaliyeed, qoynayana maskaxdooda, isagoo ku guubaabinaya dareenka wanaagsan, wadaniyadda, islaamnimada, daljacaylka iyo wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa can innaari wadkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguluur. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna, abwaankeenna, marxuum Sugaal Cabdulle Cumar. Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo.
Waxaa uga tacsiinaya marka hore Soomaaliya oo dhan inta wax garata aan uga tacsiinaya, waxaa si ehelkiisa iyo carruurtiisa u horeyso. Waxaan uga tacsiinayaa suugaanleyda Soomaaliyeed. Waxaa uga sida kooxaha macallinka u ahaa, ma ahayn kooxda Hegan oo keliya, wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed buu ahaa oo wacyigelin u taagan haddana.
Maanta waxaa meeshaan ku baxay runtii halyey qaran, halyey qaran oo qiimo iyo muxuu ahay wax walba u lahay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta wuu dhimana. Haddii noola baaqi noqo lahay, khayru khalqillaahi ayaan dhinteen.
Cadowga uu sababsaday gacantooda ciday daynayaan ma leh. Dad badan oo qaaliya ayay hore u dileen. Haddaan la yska qabanna, qof wax garta oo ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto. Dagaalkooda wuxuu ku jahaysan yahay bulshada intii ay isleeyihiin waxbay fahmaysaa. Muraadkooduna wuxuu yahay inay isu soo reebaan dad juhalo ah oo aan waxba garan oo aan waxba fahmayn oo waxay doonaan ay ku sameeyaan. Ummad Sugaal Cabdulloo kale uu ku jirana wixii la doono laguma samayn karo, oo dad wax garta oo aan yeelayn xadgudubka wa. Sidaas ayaa Sugaal Cabdulle Cumar iyo inta lamidaba loo ugaarsanayaa oo la rabaa in ummadda looga dhex saaro intii wax fahmaysa. Marka Ilaahay ha u naxariisto Sugaal Cabdulle Cumar, waa shahiid gacanka xaq daran oo cadow oo haddii Alla kuuraya ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta duulaan ku ah ayuu ku baxay. Marka naxariistii jannaa Allaha ka waraabiyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.